Islaamihii oo waxaa lasoo qabtay ku hayaa, warbal dhegeyso, waa tani habartii qaylinaysa.
Iska xidho, Cirawdina iska xidho, Faysal wuu xidhaa, wada xidha, Maxamed Maxamuud Xaashow xidho, Cabdilaahi Daabow xidho, Gabaasow xidho, dhammaantiin wada xidha.
Habeenuu toosiyaa yidhahdaa, "Hooyayga furfur way haystaan, hooyayga furfur way haystaan, hooyayga furfur." 12-ka habeenimo maamulka loogu keenaa meesha.
Islaanta hadlaysa ee le 16 jirka wuxuu ku dhahaa, "Hooyayga furfur way haystaane," waa habarta lahayd dareeska xidha. Dowladda Puntland iyo dowladda Muqdisho miyaa mise dowladda Soomaaliya? Dee waxaan idhahdaa anuu garan maayo runtii. Garowana waxay tidhi, adigu markaad celinaysid qunsuliyadda Garowe ku taala, Garowe maadaa ka taliya? Maba ku aqoonsaniyo dowladdaas haddaad tahay, aqoonsigayga waan kaala laabtay, xiriirkaan uu jarnay, tan Garowana waa erinaynaa, tan Hargeysana waan erinaynaa. Dee waad odhan kartaa hadal, laakiin aaway ficil? Ma ka dhabayn kartaa? Ma samayn kartaa? No way. Reer Puntlandna mid ay ku khaldan yihiin baanu sheegaya iyagan. Etoobiya mar kasta waddan aan dhihi karno waa walaaladayo ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud saddex foolkaano afarta koona iskaga qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Garaadsan Media. War badan kuma daalin doone, waxaan rabaa halkan dhowr qodob in kula wadaago. Qodob wuxuu quseeyaa arrimaha hadda ka dhex xaloosan ee dowladda federaalka ee Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya ee Garowe. Wax kalaan ugu yeedha garan maayo, laba dowladood mar ugu yeedhi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr tallaabo qaaday iyo jawaabta iyo jawaab celinta, su-aasha iyo jawaabta Puntland iyo Muqdisho isdhaafsanayaan. Waan usoo noqonayaa qodobkaas, laakiin waxaan rabaa dhowr eray oo reer si khaas u ah inaan marka hore ku hormaro. Localkaynu ka hadlayna, kadibna waxaynu u gudbaynaa internationalka. Waa tahay, waxaan rabaa bal horta islaama halkana ayaa waxaa lasoo qabtay farti before iyo after. Islaama halkanan shalay idinkula wadaagaya iyaga oo barooranaya oo le wiilasheeda yaryaraa, 12 jirkii aan dhalay, 16 jir baa isoo waca, way i qabsadeen, iga furfuraydaasu habeen walba hayaa, wuu sasayaa, xabsi buu ku jiraa, bucuuc bacaada shalay hayay. Islaamihii oo waxaa lasoo qabtay ku hayaa, warbal dhegeyso, waa tani habartii qaylinaysa.
Dhammaantiin wada xidha. Biixawdina iska xidho, Cirawdina iska xidho, Faysal wuu xidhaa, wada xidha, Maxamed Maxamuud Xaashow xidho, Cabdilaahi Daabow xidho, Gabaasow xidho, dhammaantiin wada xidha.
Guul lagaagaga dambeeya guul maaha, adaa ku dambayn.
Sida hub iyo qori waxay haystaan sida jawaabta kaa waxa bixinaya ciidanka qaranka ayaa bixinaya jawaabtiisa.
Maantana way dareerayaan, annagoo dumarana waannu daba soconnaa ilaa aanu guulaysanno oonu aarsannana. U jabi mayno cadowga, mana joogayno.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, inaad adna hartiyow tidhaahdo, annagana aadna kala gurtood, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo noo kala saarto kaa.
Tobanka habeenuu toosiyaa yidhahdaa, "Hooyayga furfur way haystaan, hooyayga furfur way haystaan, hooyayga furfur." 12-ka habeenimo maamulka loogu keenaa meesha. Markaasaa la yidhahdaa noo dir xanuun.
Islaanta hadlaysa ee le 16 jir, 16 jirka wuxuu ku dhahaa, "Hooyayga furfur way haystaane," waa habarta lahayd dareeska xidha, dareyska xidha. Dareyska muxuu taray dee? Wax ma tari waaye. Soo gurguuro eedo, soo gurguuro, wax kale ku odhan maayaan oge. Waxay kaloo lahayd markay lahayd dareyska xidha, waxay lahayd, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, inaad hartiya u tiraahdo, Habar Yoonisna aad dhinac nooga saarto. Hartiya Habar Yoonis way siman yihiin, hartiya Habar Jeclona way siman yihiin, hartiya Habar Awalna way siman yihiin, weliba hartibaa hooseeya, ma fahantay? Laakiinse adaanba u kala maqnayn cidne. Bal waxaan ku weydiiyey kuwan abtirsiino iigu sheeg, kuwan qoladan abtirsiinahooda ii sheeg, xagay galaan kuwan Isaaq ba cad ku lahayn? Xagaad ka keenteen? Ma lafti nagaaba?
Inantaa walaashee ninkeygii dagaalkii Laascaanood ka dhacay ayaa lagu qabtay. Maxaan ku idhaayay, danaan ku dhaana annagu yoon ku dadkaa ku korin karnana ma hayno. Walaalahaye, dawladdiina way dayacday, waxba uma qaban karayso oo dadkii warna waa laga keenaa, amba maxaa waa loo dacwiyaa dadkaaga, amba waxaa lagu furtaa xoog baa lagu furtaa, amba xeelad baa lagu furtaa, midna ma keenin. Walaalahaye halkaasay ku xidhan yihiin, way dhib dadkii ay ka tegeenna way dhib qabaan. Halkaasay hooyadii iyo ilmaheygii markasta isgarab ooyayaan. Waxaan ku taageerno ku dhaana ma hayno. Dawladdu waxay ka leedahay halkaa dhaliil bay ka leedahay dadkaa iyagay u xidhan, iyagay u dhinteen, iyagay dhibaatada u galeen. Inay ka hadlaan ooy af iyo adin intaba ku soo saaraan way leeyihiin. Way dayaceen dadkaa, way dayaceen dawladda Somaliland, dadkaa way dayacday. Hooyada Geersaad haddaan nahay halkaa dhaliil baan ka sheeganaynaa, dhaliil xoogaan ka sheeganaynaa.
Geerisa.
Hooyada Geersaad haddaan nahay dhaliil xoogaan ka sheeganaynaa. Walaashayoona garab ooyeysa oo ubadkeygii saa u dayacan yahay oo mishaarkeygii nin cadow haysta gacanta uu kaga jiro uu haysto oo isagaan ku biilinayna, isagiina kuma biilsano, ilmihiina ma hayo, laba dhexaad buu mishaarkii ku lusan yahay.
Geerisa.
Marka hooyadii iyo ilmihayba halkaasay ku dhib qabaan.
Hooyada Geerisaaday, Geerisay xaad ku taalay walorta? Geerisay xageed haysatay? War magaalada tan Geerisa la dhaho meesha ku taalla bal ila soo wadaaga cidi taqaanay. Wallaahi maanta ay ugu horeysa magaca Geerisa. Waa ku noqda, waxaan idhi islaanta ma Gaarisay ka wadaa? Reer Gaarisa sidoodina u hadli mayse. Naadoo Geerisa jooga, maxaa gobolka Sool kaa yaalay? Yaa adoo Geerisa jooga, maxaa gobolka Sool keenay? Wiilashaada aad u baroorinaysid maanta ma isweydiise? Ilaa dad baaba aamusoo dhaha waxan waa ceeb, ha sheegsheegina, iska aamus oo miidhiyaha ka fadhiista oo yaan laydan arkin. Yaa meesha Hartiya Isaaq ba isku rifayee, idinku yaad ahaydeen horta reer Geerisaadow? Geerisadan xaggee noogu taalay markii hore? Yaad gashaan ma laftinagaaba? Alla maxaa marba balaayo soo baxaysa? Weli weli musaska waa lagu soo wada jiraa, soo wada baxa. Musas badan baan weli laga soo bixin oo madaxa wadda kusoo wada haya. Okay, halkaas uma dhaafaya islaamahaas. Intaas xaraabun bay naga ahayd runtii, waana wax la yaab la igu noqotay magaalada Geerisa. Waxaan rabaa inaan marka wax yar ku hormaro horta qolyo aad moodo ATM ballaqan, ATM ballaqan oo Facebook ley ah oo la dhex maraya sidaa ah. Ayaan dhaweydunbaa qof wuxuu iska soo diyaarsaday article yar, qoraal yar, wuxuu soo sameeyey sawir yar oo qoraal kusoo dul qorqoray. Kabacdi wuxuu yidhi: "Allah, cafis baan weydiisanaynaa, anagu gobgobi dhasho baanu nahay, haddaanu Dhulbahantanahay, maxaabiista heblaaye heblaayaha la sii daayo." Bal dadkan wada hiyig raaca ah oo meel laga jira aan garanaynin ayaa iska soo wada qaatay, hala sii daayo, hala sii daayo. Beri waxaad arkaysaa hooyooyinka Geerisana u sii daayo dee, hooyooyinkii kale cabaadayana u sii daayo dee, ha loo sii daayo wiilkeeda wuu habeenkiibuu qarwaayo, furo xaliga ka furo fasaxa. War ma dad saa u waalwaalan ba hortaynugu jira? Maxaa khaldan? Ma dad sidaa u waalwaalan bayna dhex joogaa, mise waxaan dadkan akoonadoodii baa la jabsada, mise akoonno yagii u eg baa lasoo furtay? Anigu fahmi waaye, maxaa niga qaldan? Maxaa maxaabiista afaaraheeda idin geliyay? Manaan maamul iyo dowladda dooran, maxaa idinka siya? War ummaddu waa idinla yaaban tahay. Xishooda, ka baxa Facebooka oo ka fadhiista waxaanaad ka hadlaysaan. Wax dantiina ah ka hadla, ka hadla magaaladii gubatay ee Balli Hadhac iyo dadka shacabka ee gurmadka u baahan iyo waxyaabaha lagaga hortegi karo iyo damdamiskii sidii loo samaysan lahaa. War horumar si aad u gaari lahayd ka sheekee. Waxba kaama gelin habar xidhan iyo oday xidhan iyo islaan xidhan iyo inan xidhan iyo ilmo qarwey, midna waxba kaama gelin. Shaqadaadana maaha, lagumana dirsan. Dantaada raaco oo wixii dan kuu ah aan kuu tilmaamaya, wixii dadkaaga horumar gaadhsiinaya ka hadal. Ha ka hadlin maxaabiis, adiga shaqadaada maaha taas, none of your business. Waa lagu dhex maraya, waxba ma ogid. Qof Isaaqa waraaq soo qoranaya wuxuu iskaga kaa dhigaya inuu Dhulbahanta yahay, waad iska hiyi raacaysaa, maba iska filter gare maskaxdaadu meel wax filter garaysaba male miya? Iskama fiirinaysid hadhadhadhadhadhadho iyo qaar horgalla ah oo meel cuncunayso. Warmada ka fadhiista. Mar labaad baan ku celiya, waa markii ugu dambeysay arrintan aan ka hadlayo, ka hadalkeedaa bay dhibayeen, waa ku soo celina mar dambe. Reer Puntland, dowladda Puntland iyo dowladda Xamar baynu halkan in yar ku falanqoon doonaa. Dowladdii Xamar baa saaka waxay soo tuurtay warqad shalay subax, warqad bay soo tuurtay oo waxay tiri: xukuumaddii federaalka ee Xamar joogtay, qunsuliyadda Garoowe waanu caydhinaynaa, safiirka Itoobiya ee Muqdishona waanu caydhinaynaa. Way soo oroday oo Garowana waxay tidhi: adigu markaad ceydhinaysid qunsuliyadda Garowe ku taala, Garowe maadaa ka taliya? Maba ku aqoonsaniyo dowladdaas haddaad tahay, aqoonsigayga waan kaala laabta. Waa gar Calina gar leh, Caydiidna gar leh. Waxaa marka la yaab ah, dowladda Xamar ka jirtaa waa xaq inay caydhiso Itoobiya, laakiin maanta ma ahayna, waxay ahayd inay caydhiso markii Itoobiya xadgudubka ay geysanaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ku wada baryootamaysay: madaxweynuhu safiirka caydhi, madaxweynuhu Itoobiya xidhiidhka u jar, madaxweynuhu ciidankooda naga eri. 3 bilood bay Soomaaliya baryeysay oo dheg jalaq looma siinin. Shalay markii wasiir ka socdaa Puntland uu tegey, maxaan ku dhahdaa, Addis Ababana, waxay bilaabeen: xidhiidhkan u jarnay, tan Garowana waa erinaynaa, tan Hargeysana waan erinaynaa. Dee waad odhan kartaa hadal, laakiin aaway ficil? Ma ka dhabayn kartaa? Ma samayn kartaa? No way. Reer Puntlandna mid ay ku khaldan yihiin baanu sheegaya iyagana. Ilma adeerayaal, Xasan ku xumays iyo Xamar ku xumays haynoogu ammaanina Itoobiya. Itoobiya mar kasta waddan aan dhihi karno waa walaaladayo ma aha, ma nihin, mana noqon karno. Waa dalkaas duulaanka nagu soo ah, Soomaaliya weligeed dhibkeeda ka shaqeeya. Ma noqon karto dhul Soomaaliyeed ku maqan yahay.
Ma noqon karto marna walaalihiin Etoobiya, laakiinse Xamar saad rabta ula dagaalan, xaqaagana kasoo dhacso adigoo Soomaalinimadaada proud ku ah. Anigu taas soo jeedinaya reer Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud saddex foolkaano afarta koona iskaga qabtay. Xagga dabbu iska dhigay, xagga kale dabbu iska dhigay, xagga kale dabbu iska dhigay. Shalay wuxuu isku diray Puntland markuu dastuurka sida khaldan u ansixinayay. Maanta wuxuu yidhaahday Etoobiyaan caydhinaya safaaradeedii, iyada oo Etoobiya iyo Puntland xidhiirkeedu sii kordhayo. Maxay taasi sababaysaa? Inay Puntland cadhada ay sii cadhoonayso ay Etoobiya walaal ka dhigato, ku dirta Xasan Sheekh Maxamuud. Turkigii ayuu wuxuu sameeyey, kaalay shidaalka aan kuu saxiixay, isagana lasoo baxa buu yiri. Imaaraadkii oo cadhaysana waxaa jooga Deni, anada volkaana dhinaca kale kaga holcaysaa. Intaa waxaa usii dheer, taliyihii NISA ninkay u bixiyeen Mahad Kawaanle ayaa wuxuu ku bedelay qabyaaladiiste. Qabyaaladiiste ninkii Qalbi Dhagax dhiibay oo isaguna geysan jiray qaraxyada hoteelada looga qaaday xilka xukuumaddii dan ka horreysay. Sababta uga qaaday Sambalooshe NISA inuu ka ahaado taliyaha NISA inuu ahaado waxay ahayd markii uu qarxiyey hotel Naasa Hablood oo ay joogaan niman musharaxiin ahaa markaas oo xilal markaa la isku bedbedelayay u tartamayay. Qaraxaas iyo dhiibistii Qalbi Dhagax darteed baa looga qaaday xilka. Qabyaaladana dee heerkuu ka jooga waad garanaysaa, waa ninka number one koobka u qaaday, isagoo weliba tolkiina caayaya.
Billaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaysaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo maaha?
Waayaan darro kale oo weyn oo usoo hoyatay Xasan Sheekh Maxamuud. Isagu wuxuu islahaa reer abtigaa kusoo xerogeli Xawaadle, laakiin ninkani Xawaadle ma qoro, sankay beri hore ka qabsadeen. Xawaadle iyo isma furaan ninka la yirahdo Sambaloosh. Nasiib darro weyn oo kale halkaa uga soo hoyatay. Nasiib darrada kale ee ku dhacaysa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay tahay inuu isku diray beeshii Habar Gidire, bisha maaragtay awalba hareer taagnay. Intii hadda 2 sane dhowdhow meesha joogayba Habar Gidir ba hareere taagnayd. Maanta markii Mahad Salaad laga ceedhiyey, awalba iyagoo ula boocale ku tukubayay isbedelkii dastuurka ku yimid darteed oo cadhaysnaa, baa maantana loogu daray wiilkooda in bacda banaanka loo dhigo. Boom, another volcano. Waa aragnaa meesha ay ku dunto volcanooyinkaasi. Muuqaalka inaad sii share garaysan kaa codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.